Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Shantabaq, ma salaamantiin? Sida liidiin sheegay, aniga Cabdullaahi Cumar Mashiin waaye. Waxaan rabaa inaan u sheego Mheshimiwa Shidiye iyo martidiisaba, ani nin reer Shan Dabaq baan ahay, soo saas maaha? Dhinac baan reer Shan Dabaq ka ah. Reer Shan Dabaq, aad baad u mahadsantihiin soo dhoweynta aadna soo dhoweyseen iyo xafladda quruxda badan aad noo dhigteen. Waxaan idiin sheegi, anigoo matalahayo professionals Cowlihan, waxaan soo qaadnay ninka mheshimiwaga eh aan la rabno 2027 governor Garissa County. Manala qaadeen? Manala qaadeen? Beri hore reer Gaaris oo dhan buu ka farxiyey, reer Gaaris oo dhan buu ka farxiyey. Nadiif baa la rabay, Nadiif buu u haray, ka dambana Nadiif sidii buu kursiga ugu fadhiistay, soo saas maa? Meeshii Nadiif uu wax gaarsiiyey, shaqo fiican buu qabtay. Waxaan rabnaa inuu Honorable Shidiye uu ka sii wado. Marka reer Shan Dabaq, ma nala qaadeen Shidiye? Shidiye waxa uu qabtay wax hadda maaragta meesha lagu sheegi kara ma aha. Idinka reer Shan Dabaqna si gaar ahaan baad u garanaysin Shidiye, soo saas maa? Waxa uu inala qabtay anagoo dhan baan fahansan, idinkana waad fahansantiin. Marka insha Allahu waxaan rabnaa 2027 ninkaa asaga ah in governor aan u dooran. Waa fahanteen sooma? Wuxuu la soo shaqeeyey madaxweynihii Moi, wuxuu la soo shaqeeyey Kibaki, wuxuu la soo shaqeeyey Uhuru, haddana Ruto buu maaragtay la shaqeynayaa. Waa ninka meesha ugu habboon. Waa idin salaamay, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gacmaha kor u taaga, bala aragne. Maasha Allah, thank you.